Markii doorashadii laga soo baxay, intaan shir guddoonku dhicin, marad warbaahinta la hadashay, waxaad sheegtay in Etoobiya lagugu afduubay, lagugu xidhay, safaradda Somaliland ee halkaa joogtaan aanay waxba ka qaban arrinkaagii. Arrinkaasi xaguu ku dambeeyey?
Arrinkaasi wuxuu ku dambeeyey
Weliba waxaad sheegtay inaad la tiigsan doonto sharciga. Aan kugu daray.
Arrinkaasi wuxuu ku dambeeyey waa arrin de sax weeye, waa su-aal aada u fiican weeye. Intii ka dambeysana kama hadal. Horta intii ka dambeysay waxyaabahan uga hadli waaya waxaa ka mid ahaa dee shaqa culus baanu galnay. Markii guddoonka laga soo bilaabo jawi dee kalaanu galnay, jawi waxaa weeye shaqo, jawi baarlamaan, jawi guddiya la dhisayo, jawi shaqo aan kala go' lahayn ayaanu galno. Dee maanta Ilaahayba wuxuu inagu kulansiiyey waa interview ugu horreeyaan bixiyo, waa kala fadhigii fasxi baan ku jirnaa. Arrinkaasi waxay dhacdo bay ahayd. Maalinkaasaan uga hadlayna waxay ahayd dalkan jaarkan Ethiopian oo jooga inanoo meherad fadhiya niman ciidan oo sirdoon ay qabteen oo waxa weeye salgegeeyeen. Arrinkaasina markaaba kuma aan eedeyn maanoo dowladda Etoobiya ahayd, ciidankay qabtay baad ciidamada Ethiopian ahaa, dad inagoo dowladdiina way adeegsanayeen. Dhacdada riboodkii u horeeyey oo booliisku weliba soo qoray oo lagu wareystay nimanka askartaa lagu wareysto, ay sheegeen in ay igu khaldameen oo aanay khalad apologies bixinayn, laakiin ay leeyihiin lacago sharci daraa baanu daba soconayo, waanu ku khaldamnay oo qofkaanu moodaynay baanu ahayn ayaan hayaa. Waxaase arrinkayga aada uga Waxaan soo bandhigi waayey, arrinkayga waxaa yareeyey channel diblomaasiyadeed.
Maxaad soo bandhigi weyday?
Waxna weeyo marka dowlad kale dhexdeeda waxa weye aad wax ka tirsato, dowladda kale yaana ogaanin be dowlad baa dowlad la xidhiidha. Marka dadkii dowladdii aniga waxa weye dee advocacy samayn lahayd ee ii doodi lahayd ee dhacdadeeda ka hadli lahayd ee dhacdadeeda waxa weeye dabageli lahayd ee aniga inta ii yeedho odhan lahayd oo bal dhacdadeedina la wadaago waa kaas, hadday doonto ay gaari lahayd in aan safaaradda tagno, dowladdii kala tagno, dhacdadaydii waa ka wixii evidence aan haya la iga qaado.
Ku hadli
Dowladdii baa muduc igu noqotay. Issue-gaygu waa la siyaasadeeyey. Issue amni buu ahaa, issue qaran buu ahaa, immunity-ga iyo xasanadii qarannimo nin xildhibaan oo qaran buu ahaa. Issue haddii aan laga hortegin soo noqnoqon karay ahaayeen. Dee waa la siyaasadeeyo, campaign-kii arrin campaign baa laga dhigay. Marka dowladdii ii doodi lahayd baa muduc igu noqotay. Waxyaaba aada looga xumaaday ceebtaa waxaa ka mid ahaa wasiir ku-xigeenka arrimaha guduhu dhacdadii markaan ka hadlay isla maalintii ku xigtay ayuu shir jaraa'id qabtay. Wuxuu waanu xidhiidhno, hawshaa waxba kama jiraan buu, waanu dowladdan waraaq u dirnay, way noo soo jawaabtay. Waanu waxa weeye maskaxda fayow ee miirka qabta ayaan xitaa siinaynin inay arrinkaas sax ahaa, sababtoo ay tahay dowlad dowlad la xidhiidhay waqti bay qaadataa, baadhis baa la sameeyaa, kiiskan oo kale markuu yahay. Laakiin arrinkii wuxuu noqday un arrin la siyaasadeeyey oo waxa weeye dowladdii oo waxa weeye dowladdu ceeb ku ahaa arrinkan. Anigu ceeb imika igu ahaa, dowladdu ceeb ku yahay arrinkan. Haddii ay iminka saacaddaa dabagelaysana oo diyaar u tahayna, waxaan diyaar u ahay inaan weliba kala shaqeeyaan diyaar oo hawshaa waxa weeye mar walba.
Marka waxaad leedahay arrinkaasi waa arrin dowladda ku xidhan oo aanan keligii ka shaqayn karin.
Waxaaba absolutely, waxaaba laigu yidhi ba qolooyinkan wakiisha waxay igu dhahdeen wasaaradda arrimaha dibaddu hasoo hawshaa hasoo process garayso inay iyadu tahay inay tahay dhibanayn ka tahay kiiska hasoo sheegto. Marka arrinkaasi waxa weeye de waa waxaaban arkaybo aan canuufteeda dib uga liqay qaabka nimankaasi ay uga falceliyeen kiiska ayaa qaab aad fool xum ahaa.
Aan hal su-aal kaa weydiiyo. Maxaa ka jira in adiga laftigaagu aad kaga siibanaysay xisbiga muxaafidka ee Kulmiyey iyo shirguddoonkii ay wadeen arrinkan, oo siduu ahaa si ka duwan adiga iyo raggii kale ee xisbiyada mucaaradka ka soo baxay aada u buunbuuniseen, maadaama habeenkii koobaad ee aad Hargeysa soo gashayba aad shir jaraa'id ka soo muuqatay iyagoo garbahaaga ay taagan yihiin musharaxiintii xisbiyada mucaaradka ah ee isbahaysiga?
Inaad waxaan kuu sheegayaa arrinkaasi xaqiiqdii kuma fadhiyo. Waxa weye waa iska mala-awaalku. Ninku markuu wax malaawalayo, haddii aanu markaa waxa weeye si meel qabta kuula doodayninoo wax aynu islaba ogaan karno, miiska aynu iskugu iman karayno, war bal miiska soo saaro, bal dhacdada noo sheego, la ogaan karo, laga gun gaari karayo. Ila anigu ma odhan waxa weeye cirka dushiisaan ka imi ma odhanay, meel adduunka oo jirta baan ka hadlay, dhacdaan ka hadlay, caddaynteediina waan hayaa baan idhi. Marka waxaan aaminsanahay dowladda ayaan kalsoonidii dowladda iyo anagana dhex taalay baa luntay.
Yaa lumiyey?
Dee iyagaa lumiyey. Waxay lumiyeenna anagu dowladdu markay qoraaladan iyo judgmentkan gaadhaysay, hadlaysay ee media ka hadlaysay, maalin ma yeedhin.
Bal waxaan la wadaag ila xildhibaan baan ahaa, wax baan sheegay. Soo ma ahayn inta ii yeedhaan idhahdaan bal dhacdadan noo bal caddeeyo, bal kaalayo, noo sheego halkaan wax ka galnaayo, maxaad haystaa iyo halkeebay ahaydo, waa aanu haddaan doono walba israaci lahay made. Marka waxaan aaminsanahay wixii halkaasee ceebee ka jira, weliba arinta maalintaana waan ka digo inaad haddaad clip kadib u daawato, waan ka digo dhacdooyinkaasi way soo noqnoqon karaan baan idhi. Waxaan xaqiiqa dowladda aynu jaarka nahay, nabadgelyaynu ku wada nool nahay, dowladda Etoobiya, anigu ina personal ugu eedan maayo malihi dowladda Etoobiya ka dambeysay, laakiin ciidamadii sirdoonka ahaayee aan arkayay ii yimiyey qabtay ee saldhigay geeyey waxa weeye dad dowladda baa ka dambeeyey.
Etoobiya mise Somaliland?
Somaliland, Somaliland.